Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaagsan Zakariya, kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah maanta waxaa idin wadaa update ay ku saabsan OG Labs. Waxaa hadda kahor aan gadanay Node. Saa ujeediin, waxa waaye ayaan waxaa gatay hal xab oo Node oo 200 iyo waxal jir ahay xilligaaseti. Maanta waxay keeneen update oo ah in dadkii oo promoga guudka lahaa in ay claim ay dhihi karaan USDC ga ay heleen, iyo sidoo kalena NFT-yada in aad claim aad dhahdid. So license waxa waaye waxaa cadeynaysaa inaad ka qayb qaadatay node saleka oo sidoo kalena node aad haystid. Websiteka linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Ko waxaad dhehaysaa connect wallet, kadib waxaad dooranaysaa walletkaaga. Hadda waxaa isticmaalaya Rabby Wallet. Kadib waxaa leeyahay connect ayaa leeyahay, oo ah websiteka ayaa walletkeyga aan ku xirayaa. Sidaas waxaa walletkeyga ayaa ku xiray. Waxaa imaanaynaa meesha ay ku qoran tahay NFT license, kadib waxaa leenahay claim NFT. So kadib walletkeena ayaa noo soo boodaya. Continue ayaa leenahay, kadib continue ayaa leenahay, kadib continue ayaa leenahay. Soo ujeedaan, waxa waaye waa saxiixeynaa. Waxaa leenahay sign. Hadda hal NFT ayaa sidaasiti aan ku qaadanay. So NFT l ayay noo generate gareynooyin si automatic ah. Midaa iisoo baxayo waa kana. Waxaa yeelay midkaneti, "You have claimed one NFT." So hambalyo. NFT ganeti marka license waaye oo caddeynayo in aan aniga aan ka qayb qaatay nodekaneti oo sidoo kale node aan haysto. So taasi waxa waaye NFT waaye. Hadda kahorna way sheegeen, waxay dheheen NFT ayaa lagu siinaa. NFT gaas marka waxay caddeynaya inaad ka qayb qaadatay. Sidoo kalena node operatingkan wuxuu bilaaban doonaa sida la rajeynayo 2025-ta. So quarterka kuwaad January ayaa la filaa. Marka insha Allah wixii update aniga ayaa idin soo siinoon. Hadda waxaa waaye keliya NFT ganit in aad claim aad dhahdid, sida macnaha aad u cadeysid in adiga NFT aad leedahay. Hadda waa kan NFT geyga, midkaneti waaye. So number ayuu leeyahay, unique waaye. Adiga sidoo kalena claim ayaa leedahay. So projectanet project weyn waaye. Hadda waxa waaye bilowgiis waaye. Waxaan ka qayb qaadanaynaa marka node operating oo bilaabanayo 2025-ta. Bis hadda intaaneti sameey, NFT gaasete qaado. NFT ga markaa qaadanayso kale waxaa lagaaga baahan yahay wax yar oo gas fee ah shabakada coinka Ethereum, blockchainka Arbitrum. So Arbitrum coinka oo ku dul dhisan ayaa laga rabaa marka Ethereum ah inaad kusoo dirsid wax yar oo gas fee ah, toban iyo dhowr cent waaye, $1 xataa enough waaye. So $1 oo coinka Ethereum Arbitrum ah soo dirso, saa claim aa u dhahda, haddii kale makaa yeelahay. So muhiim waaye, soo dirso wax yar Ethereum oo ku dul dhisan Arbitrum networkii Arbitrum door markaa Binance aa kusoo dirsanaysid. Marka NFT gaaneta hal qaato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.